Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo duqeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, saldhigyadii Maraykanka ee dalal dhowr ah oo la gubay, Tahraan oo la dumiyey iyo Sacuudiga oo gubanaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa. Dagaal ka dhacay waddanka Jabuuti, ciidamada Itoobiya oo shaaciyey inay u dhaqaaqeen dekedda Casab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee u diyaar garooba.
Didi.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaya, waxaana isdhaafaya madaafiicda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka oo buux dhaafiyey hawada. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xarunta ciidanka cirka Israa'iil, iyadoo sidoo kalena ay Iiraan gubtay saldhig weyn oo uu Maraykanku ku lahaa Kuweyt, halkaas oo ay ku gubeen dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka Maraykanka ah. 24kii saacadood ee u dambeeyey, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la kulmay khasaarihii ugu weynaa, iyadoo dhinaca kalena ay Iiraan la kulmaysay duqeymo culus oo xataa qaarkood lala beegsaday goobaha nukliyeerka. Habeenkii xalay oo ay dhaceen duqeymihii ugu badnaa, waxaa saqdii dhexe ay Israa'iil duqeymo culus ka geysatay magaalada Tehraan oo ololku uu meelo badan isqabsaday. Hase yeeshee, Iiraan ayaa iyaduna gubtay magaalooyin badan oo ay ku garaacday gantaalaha balaastikada ah, waxaana Israa'iil xalay qirtay dadkii ugu badnaa ee abid kaga dhintay duulaan uga yimaada dibadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Iiraan ay si aad ah u ballaadhisay weeraradeeda, iyadoo adeegsanaysa gantaalaha balaastikada ah oo si fudud uga gudbaya nidaamyada difaaca. Warka sheegaya in ay Iiraan duqeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo taliska ciidanka cirka ayaa noqday mid hadal hayn badan dhaliyey, halka Sacuudiguna ay gubanayso warshadda ugu weyn ee lagu sifeeyo shidaalka, taasoo keentay in qiimaha saliidda iyo gaaska ee dunida uu cirku isku shareero. Israa'iil ayaa waxay duqeymo ka geysatay waddanka Lubnaan oo ay u beegsatay magaalada Bayruut, kadib markii ay Xisbullah si toos ah u soo gashay dagaalka iyadoo la safan Iiraan. Maraykanka ayaa dhinaciisa qirtay in diyaarad dagaal ay kaga soo dhacday Kuweyt, balse la badbaadiyey duuliyihii, sidoo kalena la duqeeyey saldhigyadoodii Baxrayn, Irbil oo Ciraaq ah iyo Kuweyt, iyadoo Iiraan ay dhinaceeda sheegtay in ay howlgab ka dhigtay saldhigga Maraykanka ee Kuweyt. Dagaalka ayaa u muuqda in saacadba saacadda ka dambeysa uu sii ballaadhanayo, iyadoo maalintii saddexaad uu dagaalkanu galay. Dagaal ka dhacay waddanka Jabuuti ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana dagaalku ka dhacay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin jabhadda Canfarta ee Furad, oo tan iyo horaantii 1991kii dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Jabuuti. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska booliiska Jabuuti ayaa lagu sheegay in Jenaraal Cali Isxaaq Xuumad uu ku geeriyooday howlgal ay ciidamada dalku kaga jireen furimaha hore, iyagoo sugaya amniga. Hase yeeshee, boolisku ma sheegin goobta uu dagaalku ka dhacay, dhaawacyada iyo khasaaraha kale ee ka dhashay. Warka uu soo saaray taliska booliiska Jabuuti ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ku dhintay Jenaraal Cali Isxaaq uu dhacay Axaddii shalay ee 1dii Maarso, waxaanay ku sarkaalkan ku sheegeen inuu ahaa geesi u shahiiday dalkiisa.
War-saxaafadeedka booliska Jabuuti ayaa lagu yidhi: isagoo ku sugan shiidda hore ee khatarta, wuxuu muujiyey geesinimo aan horay loo arag, deganaansho ku dayasho mudan iyo dareen waajib oo sare. Ilaa intii ay naftu ka baxaysay wuxuu u dhaqmayay si go'aan iyo geesinimo leh, isaga oo daacad u ah qiyamka hay'adda. Bilihii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka Jabuuti ayaa laba jeer duqeeyay goobo la sheegay inay ku sugnaayeen jabhadda FRUD oo gudaha Itoobiya ah, taas oo ay cambaareeyeen madaxda dowlad deegaanka Canfarta ee Itoobiya. Jabhadda FRUD oo sheegata inay u dagaalanto xuquuqda Canfarta ayaa la aas-aasay 1990-meeyadii, waxaanay qayb weyn ka qaateen dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Jabuuti sanadkii 1991-kii, wakhtigaas oo ay Canfartu isku dayday inay xoog kula wareegto dalka. Hase yeeshee, heshiis nabadeed oo laga gaadhay ayaa horseeday inay qayb ka mid ah FRUD ay ku biirto nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyaga oo xilal ka qabtay xukuumaddii madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa shaaciyey in ay u dhaqaaqayaan dhinaca dekedda Casab oo ay xoog ku soo celin doonaan kadib 30 sannadood ka badan oo ay ka maqnayd gacanta Itoobiya. Itoobiya oo maanta xustay sanad guurada 130aad ee guusha Cadwa, oo ahayd markii boqorkii Abasiiniya ee Mililik uu ka adkaaday gumaystihii Talyaaniga kuna jebiyey goobta lagu magacaabo Cadwa, ayaa waxaa madashii xuska laga sheegay in Itoobiya ay hirgelisay oo ay dhammaystirtay qorshihii biyaha webiga Niil oo ay wakhtigan iyagu maamulayaan. Tallaabada xigta ee ay hadda u jihaysanayaanna ay tahay sidii ay Badda Cas ugu soo noqon lahayd gacanta Itoobiya. Fanaaniinta ciidanka qaranka Itoobiya ayaa iyaguna goobta ka qaaday heese ay si toos ah ugu sheegeen inay Badda Cas ay tahay halka ay Itoobiya u socoto, ilaa inta ay gacanta Itoobiya ku soo noqonaysana aanay hurdo ladi doonin. Waynu dhammaystirnay arrinka Niil, Badda Cas ayaa dhammaanteen aynu hadda soo celin doonaa, ayaa ka mid ahaa erayada heesihii laga qaaday xuska sanad guurada 130aad ee guusha Cadwa, oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Itoobiya, taliyaha ciidanka militariga iyo madax kale. Maalmo ka hor, wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Itoobiya ay doonayso inay weerarto Eritrea inta ay adduunyadu ku sii jeedo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo Eritreyana ay dhinaceeda ku eedeysay Itoobiya in dhoolatus ay dhowaan sameeyeen ciidanka Itoobiya ay ka dhigneyd fariin dagaal oo Addis Ababa ay u diraysay Asmara. Dowladda Jabuuti ayaa waqti kama dambays ah u qabatay murashaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashada la filayo in ay dalkaas ka qabsanto 10-ka bisha soo socota ee Abriil, taas oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ilaa hadda yahay murashaxa keliya ee isku soo taagay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jabuuti oo maamusha howlaha doorashooyinka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in murashaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashadu ay codsiyadooda iyo dukumentiyadooda soo gudbiyaan inta u dhaxaysa maanta oo ah 2da bisha Maarso ilaa 11-ka isla bishan. Wixii waqtigaas ka dambeeyana aan la ogolaan doonin musharaxnimada dadka danaynaya inay doorashada ka qayb galaan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in xafiiska wasiirku uu yahay goobta loo gudbinayo codsiyada iyo dukumentiyada tartamayaasha, iyadoo fayl kasta lagu lifaaqayo CV si buuxda u caddaynaya aqoonta iyo macluumaadka shaqsiga ah ee tartamaha. Murashaxiinta ayaa sidoo kale laga doonayaa inay bixiyaan lacag dhan 5 milyan oo faranka Jabuuti ah, taas oo lagu shubayo khasnadda dowladda ka hor inta aanu dukumentiyada loo gudbinin wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dalka soo maamulayay tan iyo sanadkii.
1999-kii ayaa la filayaa inuu mar kale isu soo caleemo saari doono, maadaama ay doorashada qabanayso wasaaradda arrimaha gudaha ee isagu maamulo. Cid kale oo ilaa hadda la tartamaysa oo dalka gudihiisa joogtaana aanay jirin, taasoo ka dhigan in aanay dadku haysanin xulasho kale oo aan isaga ahayn. Alexis Maxamed Geeldoon oo bilo ka hor musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay dalka dibaddiisa ayaa ilaa hadda ugu soo laabanin Jabuuti sababo amni darteed, wuxuuna dhowaan sheegay in Madaxweyne Geele aanu ogolayn in lala tartamo, dalkana uu ka dhigay masrax siyaasadeed oo isagu uu keli ku yahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Karamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.